Haddiise tolnima baaqsato oo laysdhexgelin waayo, nin weliba tabtii wiiqin ha u tallaabsado. Annaku maanaan odhan weli shaksi dadka kalaa madaxweyne beddel ama gobolka iyagana joogo ama gobol aanu deganoo kale ha joogay. Afka iyagiina ma aha, waa siyaasad naaqusoo loo kala hoosaysa. Waxaan leeyahay ninkaa odaygee lagu dheggan yihi, haddii faraa lagala bixi waayo, wax badanoo naga maqan ayaannu soo farayn. Waxaa la yidhi nabadda, shayga nabadda laydhaah adigaa ku nool, iyadu kuguma noola nabaddu. Waxaan dadkaa leeyahay, waar waxaynu afiyo hadal ku weynay, wax qalloocan ku heli mayn. Waxaan baaq dheer u diraya beesha aan ka soo jeedo oo maalmaha maqayleesa waxaan ka taagnaa. Waxaan leeyahay beeshayda aynu kala saarno reernimada iyo xisbinimada. Haddaynu reernimo u shirayno, dabaddaa inoo saara dee, oo sidii dhaqanku ahaan jiray aynu dabaddaa ku soo shirno, ama aynu wax ku diidno ama aynu wax ku qaadanno. Laakiin dadka iyo magaalada dhexdeeda buuqa iyo qalalaasaha iyo waxmagaratada yaynaan ku dhex milmin, haddaynu madax dhaqameedkii nahay iyo haddaynu siyaasiyiin nahayba. Xogayaal tuulooyin jooga iminka oo tuulooyin hawdkaasaanu degno la eriye waan maqlayay shalay oo la yidhi gobolkan ma matashaan oo dhacday. Maxaa noo diidaayo inaan annana waxaga ka hadalno? Ila waa la sixniya taabanayaa. Markay sidaa tahay, waxaan baaq dheer u darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay: madaxweyne, dadkan adaa ugu sarreeya, adaana qalinkii haya, murankiina wuu batay, dadkiina waxay kala garan laayeen dowladnimadii iyo qolonimadii bay kala garan laayeen. Way u dhaadhici oo loo sheegay oo way fasili, waa loo fasili hadday kala garan waayaan. Dadku way shiri karaan, waa bilaadanoo reer way shiri karaan dee. Shir ay qabsanayaanna qof bilaadanoo shiraya dee marna aan kolleyba ku talin maayo dee aan dad ku soo layno. Wax dadka iyo dalka iyo diintaba anfacun baa ka soo baxaya. Ee xaggee lagu shiraa? Waa meesha taala. Dhaqan baanu leenay dee. Annagu dee magaalo shirkayga ku qabsami maayo dee, haddaanu reerkaa nahay, reer ballaadhan baanu nahay. In la idhaahdo hodheel hebel ku shira, hodheelkii baa nalaga xidhay, ma reer hodheel ku shiraanu nahay maanta annagu? Haddii reerku shirayo, waar inoo saara geedkeennii iyo dabadaheennii oo dhaqankeennii aanu halkaa kasoo taladeenni ku soo qaadanno. Intaasaan reerkayga leeyahay.
Inay magaalada gudaheeda ku shiraan maxaa ka hortaagan?
Waxaa ka hor taagan shir magaalo lagu shiraya waa shir siyaasi ah. Annagu dee reer baanu nahay. Waxaan iskaga kaaya qaldamay xisbigii iyo reernimadii. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa Caaqil Gogle oo idinkala soo hadlaya gobolkii Saaxil. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob baryahanba ku soo noqnoqonaya miidiyaha oo ku saabsan gobolka Togdheer iyo guddoomiyaheeda. Waxaan arkay guddoomiyihii gobolka Togdheer Masar Ramaax oo lagu dhegan yahay oo dad gaari ka hadlayaan oo qaar habaartamayeen. Waxaan leeyahay qaar baa yidhi way waalan yihiin ninkan madaxweyne Ramaax la yidhaha, way waalan yihiin, naga kaxeeya. Horta habaar waa debed, nin waalanna adeer tolkii baa u mari qabadee. Dadka in la ishabaaraana meesha ma wanaagsana. Haddiise tolnima baaqsato oo laysdhexgelin waayo, nin weliba tabtii wiiqin ha u tallaabsado. Annaku maanaan odhan weli shaksi dadka kalaa madaxweyne beddel ama gobolka iyagana joogo ama gobol aanu deganoo kale ha joogay. Afka iyagiina ma aha, waa siyaasad naaqusoo loo kala hoosaysa. Waxaan leeyahay ninkaa odaygee lagu dheggan yihi, haddii faraa lagala bixi waayo, wax badanoo naga maqan ayaannu soo farayn oo badka keenaynaa. Xogayaal tuulooyin jooga iminka oo tuulooyin hawdkaasaanu degno la eriye waan maqlayay shalay oo la yidhi gobolkan ma matashaan oo dhacday. Maxaa noo diidaayo inaan annana waxaga ka hadalno? Ila waa la sixniya taabanayaa. Markay sidaa tahay, Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay: madaxweyne, dadkan adaa ugu sarreeya, adaana qalinkii haya, murankiina wuu batay, dadkiina waxay kala garan laayeen dowladnimadii iyo qolonimadii bay kala garan laayeen. Way u dhaadhici oo loo sheegay oo way fasili, waa loo fasili hadday kala garan waayaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay wasaaradda daakhiliga baawarkeedii ku soo celi haddaad doonaysa inay shaqayso oo shaqada ay haysa iyo mid labanlaaba ay sii qabato siday ahaan jirtay. Madaxweyne, baawarkeedii ugu soo celi, ha shaqaysee. Taas madaxweynahan leeyay. Waxaan kaloon halkan fariin ugu dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naqlaya buuq iyo sawaxan maalmahanba taagan. Waxaa la yidhi nabadda, shayga nabadda la idhaah adigaa ku nool, iyadu kuguma noola nabaddu. Waxaan dadkaa leeyahay, waar waxaynu afiyo hadal ku weynay, wax qalloocan ku heli mayn. Waxaan baaq dheer u dirayaa beesha aan ka soo jeedo oo maalmahanba qayliya sawaxan ka taagnaa. Waxaan leeyahay beeshayda aynu kala saarno reernimada iyo xisbinimada. Haddaynu reernimo u shirayno, dabaddaa inoo saara dee, oo sidii dhaqanku ahaan jiray aynu dabaddaa ku soo shirno, ama aynu wax ku diidno ama aynu wax ku qaadanno. Laakiin dadka iyo magaalada dhexdeeda buuqa iyo qalalaasaha iyo waxmagaratada inaan ku dhex milmin, haddaynu madax dhaqameedkii nahay iyo haddaynu siyaasiyiin nahayba. Reerkayagaa waxaan leeyahay dabaddaa inoo saara, aynu ku soo shirno, go'aan ku soo qaadanno, ama aynu wax ku diidno ama aynu ku yeelno. Reerkaygana intaasaan leeyahay. Nabadgelyadu ayadaa aynu innakaa ku noolaa, iyadu inaguma noola. Waxaa u sababa siyaasad xumada wasaaraddaa taaladee dowladaha hoose ayaa u sababa. Wasaaraddu hadday sideedii ahaan lahayd arrimaha guduhu ee hawshan waday ee Maxamed Kaahin shalay mimbarka ka ahaa, waxaanoo buuqiyo waxaanoo qalalaasaa iyo waxaanoo caba tidhi may yimaadeen. Deegaankii u dhashaa xitaa ka cabanaya, iska daa cid kale. Marka wasaaraddaasaa u sababa la kala qaaday. Dadku way shiri karaan, waa bilaadanoo reer way shiri karaan dee. Shir ay qabsanayaanna qof bilaadanoo shiraya dee marna aan kolleyba ku talin maayo dee aan dad ku soo layno. Wax dadka iyo dalka iyo diintaba anfacuun baa ka soo baxaya. Ee xaggee lagu shiraa? Waa meesha taalla. Dhaqan baanu leenay dee. Annagu dee magaalo shirkayga ku qabsami maayo dee haddaanu reerkaa nahay, reer ballaadhan baanu nahay. In la idhaahdo hudheel hebel ku shira, hudheelkii baa nalaga xidhay, ma reer hudheel ku shiraanu nahay maanta annagu? Haddii reerku shirayo, waar inoo saara geedkeennii iyo dabadaheennii oo dhaqankeennii aanu halkaa ka soo taladeenni ku soo qaadanno. Intaasaan reerkayga leeyahay.
Inay magaalada gudaheeda ku shiraan maxaa ka hortaagan?
Waxaa ka hor taagan shir magaalo lagu shiraya waa shir siyaasi ah. Annagu dee reer baanu nahay. Waxaan iskaga kaaya qaldamay xisbigii iyo reernimadii. Waxaan leeyahay siyaasiga, war dee xisbigaaga ku hadho oo dheeladaada ku shir. Madax dhaqameedkaygana waxaan leeyahay, war dabaddaa inoo saaraniyo ka baxa. Waxaanoo hadduu soo gacan geliyey oonu weli madaxweyne Muuse aanu weli siyaasaddii ka bixin, dee ha ku hadha magaalada oo siyaasiyiintiisa hodhalada ha kula shiro. Laakiin dhaqankayga iyo reerkayaga dabadda inoo saara baan leeyahay. Debadda ha ku dhex milmina, dabadda inoo saara. Ama aynu khalad ku soo shirno ama aynu sax ku soo shirno.
Ugu dambeyn, fariintaada u dambaysaa ee maanta?
Fariintaan diraya ugu dambaysa waa taa reerkaygaan u dirayo: waar haddaynu shirayno, dabadda inoo saara oo siduu dhaqanku ahaa aynu soo shirno, inaan xisbi ku dhex milmin shirkii dee iyo golo dhexoo la qabanayo iyo siyaasiyiintii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.